Maanta waxa weeyaan xafladda loo sameeyey sida caadada ahayd in khamiis walba fantasiyo laga dhigo akademiyada oo ah runtii xarunta dowladnimada qaranka Soomaaliyeed ee meesha ka bilaabatay. Waxaana maanta si gaar ah oo marti nagu ah guddoomiyaha baarlamaanka, asigoo doonayo inuu ugu mahadceliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida sharafta leh oo kalfadhiga baarlamaanka afraad oo noogu furmay. Asigoo maanta xataa leh martiqaadka iyo qadada. Aadaana kugu mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan kaliya rabnay in la muujiyo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay baarlamaan, baarlamaankan uu leeyahay ciidan uu ku tashan karo. Waayo baarlamaanka waa halkii dowladnimada ka bilaabata, booliiskana waa halkii dowladnimada ka fulisa. Waxaana intaaseeto noo sii dheer in guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigana si gaar maalintii la magacaabay ayaa midownay, hal bah baa isku nahay inaan garab iyo hiil iyo hoo isla taagnaano ayaa ma arkin oo maalintaaseeto noo dhalatay. Waa halyeeyadii qaran oo kasoo qayb qaatay dagaalkii 77, waa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida. Si gaar baa baarlamaanka tookadaaneeto u leenahay. Qofkii naga dhibo baarlamaankan isku ogaada, booliiska baa idiin diyaara.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka akadeemiyada, saraakiisha, saraakiil xigeennada ciidanka booliska Soomaaliyeed, kooxda Heegan iyo kooxda baandaynta ciidanka booliska. Waxaan dib u dhigtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka labaad oo halkaa nala fadhiyo baarlamanka, maadaama marti aan idin nahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan idinla joogno. Waxay ila tahay sharciga haddii uu yahay maskaxda dowladii ay hoggaamiso, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa indhaha sharciga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa gacmaha sharciga. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay indhaha si meel fog ay wax uga arkaan, meel dhowna wax uga arkaan, gacmuhuna xoog ay u yeeshaan si ay u qabtaan wixii amar ah oo uu bixiyo garsoorka ama cadaaladda ama sharciga uu bixiyo. Waxay ka shaqaynayaan indhihiinana inay meel fog wax ka arkaan, gacmihiinana xoog bataan, si hawshaasi ummadda Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhida aada u fulisaan. Runtii waanu ku ammaanayaa. Waxaan aaminsanahay golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qeyb weyn ayaad kaga jirtaan sugidda amnigiisa. Halka hadda maanta aan joogno akadeemiyadda 2000 waa meeshii uu ka bilaabay baarlamanka Soomaaliyeed. Akadeemiyadda qiimo weyn ay uga fadhidaa, khaasatan hoolkan annaga hadda aan joogno wax badan ayaa lagu xasuustaa. Runtii waxaad hoggaan u tihiin sharcigii, waxaad hoggaan u tihiin ummaddan horumarkeeda. Waxaan aaminsanahay Tan keliya ugu muhiimsanoo maanta inaan ka hadla ay tahay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Kow, kala dambeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed dhexdiisa ah. Kala dambeyn haddayna jirin, waxqabad xoog badan lama heli karo. Qodobka labaad, ixtiraam oo dhexdiina ah, inaad is ixtiraamtaan, saraakiisha idinka sarraysa la ixtiraamo, saad u kala darajo saraysaan aada is ixtiraamtaan. Tan saddexaad, in lagu dulqaato duruufaha isbedbedela. Waxaa laga yaabaa duruufaha mar walba inay isbedelaan. Dulqaadka waa waxyaabaha akadeemiyadu ay u dhisan tahay, oo aan aaminsanahay taliyaha iyo saraakiishiisii kale inay arrinkaasi arrimaha ugu xoog badanoo ciidan boolisna lagu soo xusho ay yihiin, laguna qiimeeyo ay yihiin dhinaca dulqaadka. Hadal badan idin dhihi maayo, mar labaad waan idin mahad celinayaa taliyaha iyo taliyaha akadeemiyadda iyo dhammaantiinba aad iyo aad aa umahadsantiin.